Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Insha Allahu tacaala waxaynu halkan ku qaadanaynaa, haddii Ilahay idmo, casharka labaad ee chapterka shanaad ee biologyga form 3-ga, oo ciwaankiisu inoo noqon doono, haddii Ilahay idmo, ciwaankiisu yahay energy flow and ecological pyramids ayaynu qaadanayna. Lesson 2 oo ah 5.2, energy flow and ecological pyramids. Ayaynu halkan ku qaadanayna haddii lahayd. Objectiveska insha Allah aan qaadan doono waxaa ka mid ah: at the end of the lesson, learners should be able to explain how the flow of energy of an ecosystem, or explain the flow of energy of an ecosystem ayaynu explanation ku sameyn sharxi doonaa. Sidoo kale representation of ecological pyramids ama ecological pyramid bayna muujin doonaa haddii lahayd. Casharkan casharkii ka horeeyay waxaanu soo dhiganay waxa la yihahdo interdependence of living organisms. Still habka noolayaasha isugu xiran yihiin baynu weli ka hadlaynaa, oo qayb ahaan energy flow soo gelaya. Waxaanu soo baranay food chain iyo food web, silsiladda cuntada iyo shabkadda cuntada. Food chain waxaa la yidhahdaa baynani waa weyga ee energyga isugu transfer garanayaa nin noole uu noolaha kale ugu gudbinayo, ama waxaa la food chain represents the way in which energy transfer from one organism to the next organism. Organism baa laga transfer garanaya, midka ku xigaa la geenaya. Food webna wuxuu ka koobnaa many interconnected food chain, food chain badan oo isku xiran, silsilatu qadaayo badan oo isku xiran. Marka hadda energy flow baan eegaynaa. Energyga kan laga hadlayo xaggee ka imaanaya? Energyga kan wuxuu ka imaanaya waa cadceedu. Dhammaan noolayaasha oo dhani waxay ku xiran yihiin energyga ka yimaada from sun, ilayska energyga ka imaanaya ku xiran yihiin. Energyga cadceedda ka imaanaya noolayaasha oo dhan dependent ku yihiin, waa dhammaan nolosha. The main source of energy for life on the earth wuxuu ka imaanayaa from sunlight, ilayska ayuu ka imaanaya, because dhirtu cunto ma samaysateen without sunlight, without light cunto ma samaysateen. Noolayaasha oo dhanna waxay dependent on ku yihiin waa lightka, oo noolayaasha dhirta quutaa, dhirtu markay cunto samaysato oo noolaato waa kuwa dhirta cunaa ay noolaadaan. Markaasaa kuwa dhirta kuwa cuna iyo kuwa, ma garanaysa, xayawaanada dhirta cuna sii cuna oo innagu aynu nahay sii noolaanayaan iyagana. Laakiin hadday dhirtii dhimato oo, maxaa la yihahdaa, noolayaashii dhirta ku noolaa dhintaan, dabcan dee inaguna meeshanu ka baxayna, because famine baa imaanaysa, macluul baa imaanaysa. Marka all living organisms depends on sunlight ama light energy from the sun, ilayska ka yimaada cadceedday ku xirayaan. All living organisms depend on the sun to provide energy. This harnessed by photosynthesis plants and the energy then passes through the food chain. Waxaa marka harnessed halkaa ku sameeya, ka faa'iidaysa photosynthesis plants, dhirta, ma garanaysaa, ee photosynthesis ka dhaco, cuntada samaysata, and energy then, dabeedna tamartii waxaa loo soo gudbinayaa, pass through, waxaa loo soo gudbinayaa oo ay dhex marsa food chainka, silsilada qadaaya. Cuntadii geedku samaystay waxaa ka soo cunaya xoolihii aanu dhaqanay. Ila xoolaha kale geedkan waxay ka helaan bay ama hilib ku yeeshaan ama caano ku soo saaraan. Markaas inaguna caanahoodii, hilibkoodii, maxaa la yihahdaa, dheefsanaa oo u cunna yaa innagana dabcan iyagana saasoo kale xayawaanada, ma garanaysaa, dugaagu saas ayana sidoo kale ugu nool yihiin. Marka wixii haddii geedkii uusan cunto samaysan oo abaar timaado oo dhirtii dhimato, noolihina noolaan maayo, simple, kuwa dhirta ku noolaa. Halkan yaro eeg, waxaa aragtaa sunlight chartigan. Cadceedda marka ilayska ka yimaadaa wuxuu ku dhacaa wheatka. Hadda sarreen buu hadda ku dhacaa. Sarreenku waa geed. Geedkaa sarreenkaa wuxuu sameeyey wheat grains, miraha sarreenka aanu naqaano ayuu sameeyey. Miraha sarreenka waa la shiidaa, waxaa laga sameeyaa flour, bur baa laga dhigaa.
Burka marka la shiido, waxaa haddana laga sii dhigaa bread, rooti, canjeelo, waxyaalo kala duwan. Marka sayn ugu xiranay fiiri. Sidoo kale photosynthesis in grass, caws baa asna waxaa ku dhacay waa maxay? Photosynthesis baa ku dhacay oo ilayska light energy markuu cawskaas waxaa cunay sac baa cunay. Sacii cunay haddana maxaa ku samayn? Caanaynu ka helno. Caanihii looda waxaa laga sameeyaa cheese-ka, farmaajada laga sameeyaa, farmaajaynu ka samey somaart. Sidoo kale flowering plants, dhirta ubaxa leh, iyaguna maxay sameeyaan? Nectar bay soo saaraan marka photosynthesis ku dhaco. Nectarkuna waxaa cuna shinnida. Shinniduna maxay noo samaysaa? Honey bay noo samaysaa, malab bay noo samaysaa, malab bay noo samaysaa. Marka sidaynu ugu tiirsanay dhirta fiiri. Hadda intani waa tusaale yar, sidaa iyo si ka badan ayaynu dhirta aynu ugu tiirsanaa. Marka energygu wuxuu ka qulqulaa oo ka tagaa, energy flow through an ecosystem in one direction. Hal jiha ayuu energy u qulqulaa, hal jiho buu u qulqulaa. Jihadaas xaggee tahay? Energygu markuu ka yimaado ilayska cadceedda, markuu ka yimaado, wuxuu soo gelayaa waxa la yidhaahdo plantska, dhirtii buu soo gelaya, photosynthetic plantska ama producers baa loo yaqaan, kuwa quudsamayaasha. Wuxuu gelayaa herbivoreska, kuwa dhirta quuta. Kuwa dhirta quuta markuu ka gudbo, wuxuu gelayaa waxa la consumerska. Dabcan consumersku waxay leeyihiin levelo kala duwan. Carnivorous baa ku jira oo herbivores simply waa consumers. Halka aan gelino waxa la yidhahdo omnivorous iyo sidoo kale carnivorous, kuwaasuu soo gaaraya. Kuwaa marka uu gaaro, marka ay dhintaaniin oo dead bodygu noqdaaniin, waxaa iyagana kasii faa'iidaysta waxa loo yaqaano decomposers, sida bacteriyada iyo fungiga ayaa kasii faa'iidaysta. Marka energy flow in one direction, hal jiha ayuu qulqulaya. Wuxuu ka imaanayaa from sun, then producerskii ayuu soo gelaya ama plantskii ama photosynthetic organismskii, then herbivores, kuwa dhirta cuna, omnivoreska, kuwa dhirta iyo hilibkaba cuna, ama kuwa ma garanaysa haddana hilib cunayaasha uu sii dhex maraya. Dabadeedna wuxuu u gudbayaa lastly kuwa la yidhaha decomposerska oo quuta waxyaalaha dead decay matter sida fungi iyo bacteriyada, kuwa waxyaalaha qurmay oo rottenska. Simply picturekan hadda fiiri, waxaad ka arkaysaa producerskii, quudsameeyihii, solar energy ilays baa kusoo dhacaya. Waxaa quutay consumerska hadda quutay jiir baa aragtaa, libaax baa aragtaa, sorry, libaaxaas wuxuu cunayaa waa jiirka iyo saca meesha ku jira, waa consumer. Isagu geedka toos u cuni maayo, kuwaanu sii cunayaa. Dabadeedna ayagii markay dhintaanin oo baktiyaanin, decomposerska ayaa cunaya, decomposerska ayaa cunaya oo quudanaya. Waa bos dhammaan noolayaashan producer iyo consumerku markay labadaba dhintaanin, kuwaas ayagana quudanaya. Marka energy flow only in one direction. Energygu marka waxaa ku dhaca, there is a decrease in overall energy in each level as you move up the food web. Food webka marka kor loo kaco, silsiladda marka kor loo kaco ama food chainka marka kor loo kaco, masalan silsilad baa waxay ka bilaabatay, waxay ka bilaabanaysaa simply silsiladaas waxay ka grass baynu ka bilownay. Grasskaa waxaa cunay grasshopper. Grasshopperka waxaa cunay wax la yidhaahdo shimbir baa cuntay. Shimbirtaa waxaa sii cunay mas baa sii cunay, ka soo qaad. Marka energyga marba marka ka dambeysa, marka xaggaa lasii aado, wuu sii yaraanay, because energyga ugu badan waxa gain garaynaya waa maxay? Waa primary consumerka ayaa gain garaynaya, aan dhehe producerka ayaa gain garaynaya. Producerka ayaa most energyga helaya, tamarta ugu badan oo ah grasska, kaasaa energy ugu badan helaya, energy ugu badan kaasaa helaya. Waaya, marka energygu marba marka ka dambeysa wuu sii level garoobaya. This means there is a much more energy in the producer level food web than the consumer levels. Producer levelku wuxuu ka energy badan yahay consumer levels, wuu ka energy badan yahay. Haddana waxay taa macnaheedu tahay, this means there is a more energy at the primary consumer level than the level of secondary consumer level. Dheh primary consumer levelkana wuxuu ka energy badan yahay secondary consumer level.
Saasoo kale secondary consumer level wuxuu ka energy badan yahay tertiary consumer level. Marka midba midka ka dambeeya waa ka energy yar. Energygu marka wuu sii yaraanaya marka kor loo kaco. Maxaa wacay? Energy badan baa lost garoobaya. 90% energygu waa lumaya. Each consumer level food web pyramid utilizes approximately 10%, 10% buu isticmaalaya energyga oo uu isticmaalaya ingested, inuu magaranaysaa ay qaato, dabeedna nutrient ka samaysta, building new tissue, unugyo cusub uu ka samaysta. Oo laakiin 90% of energy loss as heat ayay u lumaysaa. The new tissue represent, tissuega marka uu samaysto noolahaas waxay muujinayaan in for the next feeding food for next feeding level. 10%-ka kaa gaaray baa kaa kale ka quudanaya. Cuntada uu ka quudanaya waa intaas. 90-ka kale waa luntay oo energyga ahayd waay. The remaining energy, tamarta soo hadhay, is lost, way lumaysaa. 10% baa gaaraya, inta kale dabcan waa lumaysaa. From heat, kulahaan bay in form of heat, qaab kulayl ay u lumaysaa. Waxay u lumaysaa unavailable chemical energy. Chemical energy badan bay kaaga lumaysaa. And eventually the energy in ecosystem is lost baan leeyahay. Wuu lumayaa and radiated from the earth, dhulka ayuuna magaranaysa wuxuu ku sameeya radiation magaranaysaa oo halkaas kaaga lumaya. Innagu hadda haddaan ka soo qaadno cuntada aan cunno, dhammaan miyaynu wada isticmaalnaa? Waa maya. Qaar waxay u lumaysaa evaporation, qaar waxay u lumaysaa respiration, qaar waxay noqonaysaa saxaaro, kaadi, waxaas isu bedelaysaa. Marka cuntada aa qaadatay baa content of energy ah. Cuntada marka aa qaadato oo aad liqdo oo caloosha la geeyahay, ma aha 100% jirku ma wada isticmaalayo. In badan oo ka mid ah baa la luminaya. Inta aad ka isticmaalaysid waa 10%. 90 percentage of energy lost, waa lumaya, because foodkaas aa qaadatay ayaa energy ah. Sababto cuntada waxaa loo cunaa to get energy and grow, in tamar laga helo laguna koro. Waayahay. Thus, haddaba mar walba waxaa loo baahan, ecosystem cannot survive without constant input of energy from the sun. Ecosystemku ma jiraayo, ma noolaanayo haddii aan si joogtaa loo gelin energy ka yimaado cadceedda. Haddaan energy la helin, there is no survive. Wax nolola ama jiritaana oo jiri lahaa ma jiro. Waayahay, iminka sawirkaa yara eg. Sawirkaa waxaa ku aragtaa producerka, quud sameeyihii ama quud soo saarihii. Waxaa cunay primary consumer, waxaa sii cunay secondary consumer, waxaa sii cunay tertiary consumer. Neefsadahaas waxa la yidhaahdo saddexaad baa ugu dambeeya. Fallaaraha hoos u socdaa maxay ku tusayaan? Waxaa la energy loss as heat, tamartii waxay u lumaysaa kul ahaan ama waste product, wasaq ahaan, uneaten part, ama qaybo aan jirkii uusan gelin oo aan la cunin oo maaragtay sidoodii oo dheefshiidi waaye oo saxaar ahaan loo saarayo way. Iminka producerka oo kale tamarta soo uu lumiyey iyo tamarta uu gudbinayo isu fiiri. Dabcan tamarta uu gudbinayo waa tamarta jirkiisa ku jidha wey. Waxa uu gudbinayaa 500 buu gudbinaya oo kilojoule. Waxa uu lumiyey waa 400, waa producerka ah. Waxa uu lumiyey 4500 oo kilojoule oo waxa uu lumiyey. Markaa waa maxay? Waata halkaa hoose ku taale. Waa maxay? Waase waste, wasaq ahaan buu lumiyey. Percentage-ka haddaan soo saarno tamarta uu gudbinayo, fiiri, waxa weye waa 500 oo loo qaybiyey. Isku dar horta guud ahaan tamartiis 4500. Waxaa ku daraa 500, waa 5000. Dabeedna 100 ku dhufo. Labadaas siri labadan isu saar, siradan iyo siradan isu saar. Shan loo qaybiyo 50 loo qaybiyo shan, maxaa soo hara? 10%. Soo ma arti? 10%ba muxuu gudbiyey? Xaggee wuxuu gudbiyey? Primary consumer ku gudbiyey, primary consumer. Marka tamarta la gudbinayo iyo tamarta la lost garaynayo, mar walba waxa badan tan lost garoobaysa oo 90% of energy lost wuu lumayo. Waayahay, waxaa kaloo halkan ku arkaysaa grasshopper, aan sorry, aan dhehe wax la yidhaahdo caterpillar, plant material eaten by caterpillar. Dirandiir cunaysa plant material, caleen bay cuntaa dee, caleen bay cunaysaa. 200 oo joule energy bay ka heshay. Labadii boqol oo joule oo energy-ga intee bay koritaan u isticmaashay? Fiiri inta grows u isticmaashay waa 33, waa qaybta dhexe. 33 kilo joule, 33 joule grows buu isticmaashay, halka 100 joule feces, saxaro uu noqday. Dirandiirta ninka arkay ba arkay waa maxay? Inta badan saxaro badan bay sii daysaa, waxay cuntaba waa sii daynaysaa oo dhirta waa baabisaa. Sidoo kale energy ahaan maxay u isticmaashay? Cellular respiration waa 67. Isku dar 67, 33 iyo 100 isku dar, waa labadii boqol. Awalna dabcan labadaa boqol bay dhirta ka daaqday oo jirkeeda, ma garanaysaa, galay wey. Inta badan Jirkeeda waxaa galay oo keliya aan dhehe, waxaa jirkeeda galay 33. 200 ee geedka ka daaqday, 33 baa ka galay, inta kale waa ka luntay. Waayahay, waxaa kaloo aragtaa halkan sac daaqaaya oo cunto cunaya. Energy transfer from plant to animal. Sacaas energyga galay wuxuu dhan yahay, saaad u jeedid, 30% loss as energy, 30% baa lumay. 10%, 10% muxuu isticmaalay for growth, koritaan. Waxaa 60-ka kale aawey? Marka 60-ka kale bal fiiri, not digest, laba dheefshiidan. Looda waa aragteen, waxay dhigtaan saxaro aad wax ka saalo badan. Loodu saalo badan bay dhigaysaa. Marka waa maxay? Wixii ay cuntay iyo dhirtii ay daaqday iyo energyga ama foodka ay cuntay maaha 100% inay utilize garaynayso oo jirkeeda intuu galo ay ku wada korayso. In badan oo ka mid ah waa maxay? Baa lumaysa oo u lumaysa as heat ama undigested part, oo saxaro iyo kaadi iyo waxa iyo isu bedelaysa. Qaymina waxay u lumaysaa respiration ahaan bay u lumaysaa. Waayahay, halkan marka insha Allahu tacaala su-aashan bay ka shaqeynaynaa. Su-aashaas oo sac baa halkan ku ar. This cow has eaten.